بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. بسم الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan suganayaa xoogaa si surprise ayaa idinku soo galay. Titleka meesha igu qoranaa rabaa inaan ka hadlo, insha Allah. Let me see cidda soo gasho. Wax yar, waqti yar ayaan haystaa. Waxaan rabaa inaan wax yar aan idiin faa'iideeyo sidii aad iiga barateen. Maasha Allah, soo dhawaada. Okay, introduction yar. Cidda i taqaanin ama qofka i yaqaano ama qofkaan i aqoonin, waa Safiya Faarax Baande oo walaashiina oo psychologist ah oo motivational speaker ah and founder of Mastering Power Within, kobcinta gudaha nadiifinta. Oona hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo bugaag aan qoran ay jiraan, buuga la yirahdo Mindset oo ah buuga Cleansing Your Mind, and insha Allah, good news, bugaag kalena ay soo socdaan. Sida iigu qoran halkaas, targetkaygu uu yahay by the time, insha Allah, biidnillahi kariim, 2018 in ay maaragtay noqonayso mid different ah. Oo waxaa kaloo idin hayaa good news in ay maaragtay Mastering Power Within caawa waxa intaanan topicga furin waxaan rabaa inaan idinkaga taabsiiyo growthka maaragtay kusoo kordhay, maasha Allah, iyo sidii how it is. Teeda kale, markaa idin dhahayo in ay kusoo kordheen wax, waxa kusoo kordha waa wax annaga shacabkeena u baahannahay haddii aan nahay Soomaali. Waa wax na wada anfacaya, waa wax ka hadlaya maaragtay growth, sida qofka ibni aadanka u kobco, u koro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kastana waxay ka yimaadeen Allah subxaana watacaala xaggiisa. So good news ayaa idin hayaa, insha Allah. Mar dhow wadanka maara magaalada Burco waxaa ka dhici doona wiilka la yihahda Cabdiweli wuxuu ka qaban doonaa, insha Allah, gobolka Togdheer wax aad iyo aad u qiimo badan isugu imaanayaan 1000 people oo dad aan maaragtay aniga aanay arkin runtii, laakiin ardaygii iga qaatay casharadeyda oo hadda, maasha Allah, oo life coach ah ay ka faa'iidi doonaan. Hadda wax yar ka hor waxaan la hadlaya qof Jabuuti jooga oo asagana saasoo kale aan ku xawilayo buugaag. Qofkaasna aan maaragtay iri is good because aniga missionkeyga wuxuu yahay everywhere oo dad maaragtay aan dadkeeni rabo saan ku gaarsiin karo in aan ku gaarsiiyo sidii ay ku gaari lahayd personal development. Daasisna waa missionka aan ma aragtay aniga ahaan Safiye ah targetkeyga waaye. Soo dhawo walaalkay Cusmaan iyo walaalaha kaloo dhammaan. Okay, idinkuma sii dheeraanayo, insha Allah. Farxadeyda aad bay u ballaaran tahay, alxamdulilah, again, again, alxamdulilah. In ay maanta dadkii wada fahmayaan maaragtay baahida aan u qabno personal development, inaysan yacni ahayn wax kaliya qofka mindset. So dad badan ayaa jira marka hore aan fahmi jirin what is mindset, yani maxay tahay kubcinta, laakiin marka qofka laba kelmad aan iswadaagsano wuxuu dareemaa in ay waxaan yihiin wax uu qofka nafsiyan ahaan u baahan yahay. Inkastoo xataa, maasha Allah, dad asxaab maaragtay childhood isla ahayn xitaa Facebook iga soo arkeen oo maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ay dareemi karaan qofka aan hore ahaan jiray, yacni qof aana awal iska daa in aan bulshada wax la qaybsado, qof marada afka in aan saarto aan hadli karin oo aan gudbin karin wax Ilaahay subxaana watacaala uu baray, haddii Qur-aanka noqoto, haddii xadiis uu noqdo, oo keliya aan ku xanibnaa maskaxdeeda ay dib ii celin jirtay. Laakiin maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii aniga aan maskaxdeeda kontroolay, waxaan isku dayay in qof walba ibni aadana, ma ahan only Soomaali keliya, targetkeygan isna Soomaali, targetkeyga waxaa waaya humanity ahaan, muslimiinta ayaa number one ii ah, in aan qof walba muslin codkayga uu gaari karo, uu dareemi karo in adduun iyo aakhiraba in uu wax qabsan karo, in aysan ku ekaanin wadan gaala haddaad joogtid, wadan muslin aad joogtid, in aad adiga naftaada is aamintid ah, haddana hor u socotid. This is my target. Waxaa laga yaabaa dad qaara waxay jiraan marka aan personalkayga ka hadlayo videoyada waxaa jiro English aan kusoo geliyo, kuwaasna is not only Soomaali in aan maaragta caawinayo, waxaan u sameeyaa dadka kale inay gaaraan, maadaama luuqadda languageka ee tahay the best, yacni qof walba uu ku gaari karo, qofka Chineska ku hadla, qofka ku hadla Korean, qofka ku hadla maaragta luuqadaha kale, Bakistaniga. Laakiin haddii ay dhageystaan clipyadeeda ay dareemi karaan in aan ahay qof raba inay ayagoo hor u socdaan ee feedback ay siiyaan. Taasna uu targetkeyga yahay, sababtoo ah Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muxuu ahaa missionkiisa? It's not one tribe, it's not one qabiil, it's not one people. Aimkiisu wuxuu ahaa in uu gaarsiiyo wanaaga qof walba, either gaal ahow, Muslim ahow, in uu wanaaga gaarsiiyo, dan wanaagaas uu sii bato ee meel kasta ay gaaraan. So taas ayuu missionkeyga. Haddaan dib usoo noqdo, su-aal ayaa meesha kusoo qoray: shakiga maxaa keena, muxuuse ka bilowdaa? Tanna waxaa igu kaliftay, yes, dad waxaa jiro aan one to one ula shaqeeyo oo yacni dhibaatooyinkan shakiga. Anigana ahaan waxaan idiin sheegayaa yani waxyaalihii aan daraaseeyey, waxyaalaha dadka ku badan.
Waxaa isdhihi kartaa xataa sometimes, yes, anigoo astakfaartan badiyaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, salaadeedan tukadaa, anigoo weyse qaban sameeya, laakiin shakiga still wuu isoo galaa. Shakiga waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo, it's not in aad diintaada neglect ku samaysa, laakiin shakiga waa wax shaydaanka uu kugu abuurayo. Iyada uu ka bilowda in weysadaada aysan saxsanayn, ay ka bilaabato in salaadii inaad saddex tukatay, afar tukatay. It's not something because dad baa maaragtay ahaan debate isla yeelana, oo qaar waxay ku leeyihiin shakiga qofka hadduu diinta Islaamka ku xiran yahay, salaadiis uu tukana, it shouldn't be inuu maaragtay shaki qabto. Taas waan kasoo horjeedaa opinion, yani fikradeeda Safiya ahaan, sababtoo ah waxaan arkay dad salaadooda, maasha Allah, tabaarak Allah, five times a day tukanaya, sunnadooda tukanaya, still uu shakiga uu saaran yahay, sababtoo ah shakiga waa ka baxsan yahay cibaadada adiga iyo between Allah subxaana watacaala uu kugu leeyahay. Waa shaydaan wax uu rabo in uu kugu whisper gareeyo ama in uu maskaxdaada dhinac kale kasoo galo, kadib uu salaadaadii kaa daciifiyo ama uu isku dayo in horumarkaagii uu kaa joojiyo. So shakigaas exactly saas ah wuu bataa, wuu sii socdaa, sida viruskoo kale waaye. Virus markuu guriga ka dhaco ama maaragtay outbreak ama waxyaalo waxaa dhici kara hergab oo kale, qof markuu guriga soo qaado, familkao dhan waa isu gudbiyaan. Laakiin shakiga asaga wuxuu kala sii kala leeyahay qof ahaan, shaqsiyan ahaan. Marka shakiga uu kugu bilaabmo, laga yaabo inuu weysada kaaga bilaabmo, inuu kaaga bilaabmo cuntada aa ka naxd, marka dambe uu sii bato. Maxaa entertain kasii dhiga oo shakiga sii ballaariya? Again, nafta qofka ibni aadanka ah, because waxay ula qabsanaysaa hadduusan shakinin inaysan wax u hagaagin. Wax walbo haddaan shakiyo aan waxaan saa u qabto, waxaan way ii hagaagayaan, laakiin haddaan shakinin, waxaan iima hagaagayaan. Ogow, maskaxdeenna shaydaan ayaa horta whisper ka dhiga, laakiin again annaga ayaa kusii dhegna oo sii haysana. So shakiga hadduu bato, wuxuu noqdaa outbreak. Outbreak hadduu noqdo, medically ahaan xataa qofka waxba lama caawin karo, sababtoo ah qofkan xasuustiisa ayuu ku dhegay oo wuxuu ku hayaa: aniga saan ma samayn kari, saan haddaan sameey jiradaas ay ugu dhacaysa, haddaan kan sameey ma samayn karo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega, haddii aad tahay qof walaal ah oo ku nool arrintan shakiga ama dareemaya in noloshiisa ay ku xiran tahay, ama hadday noqoto horumarkiisa adduun, hadday noqoto aakhiradiisa cibaadada ay tahay, uu shaki ku xiran yahay, waxaan rabaa inaan good news horta kuu sheega. Marka hore, shakigaas wuxuu ka yimaaday, again waxaa usoo noqonaya psychologically iyo mindset, maskaxdaada oo adiga aanan kaa qaadanin wax tala ah, inay ayada iswado ee adiga shaki kugu abuurto. Maskaxda waa sida ilmaha oo kale, discipline waxay u baahan tahay, waxyaale ay kugu soo celcelisaa jiro ee tricky kugu sameynayso. Ilmaha yarka u fiirso, normally maxay sameeyaan markay wax kaa rabaan? Way kugu soo laabtaan, nanac sii, waad siisay, labaad siisay, saddexaad siisay, but still they don't give up because waxay sweetkaasay rabaan. Maskaxda mar haddii instructionkeeda uu ka dhumo oo ay maaragtay ama iyada waxaa dhici karto in uu qof aad aad u aaminsaneed oo wax aadan ka filinin uu kugu dhufto. Shakiga kama bilowdo qofka, iskagama yimaado, experience ku yimaadaa. Wuxuu ku yimaadaa inuu wax qof kugu sameeyey, wuxuu ku yimaadaa wax adiga external, adiga kaa baxsan, banaankaaga ah. Is not wax gudahaaga ah, laakiin effectiga uu gaarsiina waa gudahaaga internally ahaan. Gudihii markuu ku gaarsiiyo, meeshii ayuu ku dheganaanayaa, laakiin qofkii la rabay inuu ka bixiyo waa adiga. Adigana see uga bixinaysaa? Yes, cibaadada Allah subxaana wa tacaala always. Xitaa hadduu shaki kaa geliyo salaanta, salaada uu kaa geliyo, haddii uu weysadaada uu shaki kaa geliyo, yes, inaad ku dheganaatid oo aadan give up sameynin, aad kusii dhegtid. Laakiin muxuu kaluu kaasii dayici karaa? In aadan hormari karin, in ay maskaxdaada ay soo gasho this haddaan sameeyo, this ayaa dhacaya. So the only qofka noloshiisa any sickness aa ku iskaga celin kartid with the help of Allah, horta Allah subxaana wa tacala caawintiisa, waa discipline. Waxaa laga yaabaa inaad disagreement ila tiraada, okay, sidee discipline ugu samayn karaa? Yes, adkaysi ayay u baahan yihiin wax walbaba. Maskaxdana dabeecaddii ee wixii ku baratay inaad haddana dabeecaddeeda kusii celisid, inaad raadsatid qof ku caawiya, inaad raadsatid qaabka uga bixi lahayd, rather than intaad xasuusan lahayd inta dhibaata uu shakiga kuu geystay. Waxaa ogaataa maskax inay nagu jirto powerful ah oo Allah subxaana wa tacaala na siiyey. Powerka ee leedahayna, imagine, fiiri, right now waxaa idinka rabaa adinkoo dhan, yani inta i fiirsanaysa, 127 people hadda iigu jiro oo dhankayga i tusinaysa, timeka ah haysto waa yar yahay. Shakiga is not something aan wada ma aragtay ka wada hadli karo, aan ku fahansiin karo, laakiin waxaan kaa rabaa inaa imagine garaysid. Imagine markaan ku dhahay, inaad sawiratid adigoo fadhiya Aad soo xisaabisid inta wax aad shaki kugu abuura maskaxdaada aad keentid. Muxuu kugu abuuraa? Feeling ah oo dareen ah oo gudahaaga uu ku abuuraa. Ka bilaaw in uu kaaga bilaabmo cudur ama dhibaato lagugu soo sheegay ama waxaan kusii kordhaa, waxaa kusii xujinaysaa ama kan sameeya. So imaginationkaas isticmaal. Imaginationkan waa very powerful. So iga soo dhexgala, raalli ahaada, telefonal isoo wacay. Imaginationka maskaxda ay sameysa, again aan usoo laabano, maskaxdeena skills ayada abuurta. Inta khibrad aa u yeelatay inaad ku xisaabisid wixii kaa qaldan, in ka badan ayaa, ma aragtay, dhanka wanaagsan tooshka ugu leexin kartaa. An taasna waxaan ka wadaa, ogow markaa sheeganaysid wax, maaragtay, dhibaato aan leedahay, shakigaygu wuu badan yahay, haddana one by one aa usii sheegaysaa. Waa recognition. Waxaa leedahay shakigayga kaas waay, shakigayga two waa, shakigayga three waa, noocaas waa, noocaas waay. Maskaxdaada powerful waxay leedahay ay wax ku tilmaamto. So ani ahaan my teaching, waxaad samayn kartaa skillskaasaa leexin kartaa, maadaama recognitionkaas aa haysatid, in aad ku fiirisid waxa aad samayn kartid, waxa aa awoodid, waxa aad, ma aragtay, soo saari kartid. Markaad tooshkaas u leexisid maskaxdaada, aad dhanka kale u aadisid, definitely waxaa arkaysaa adigoona shakigaas meeluu ka baxay aadan garanayn oo daaqada ka baxay. Sababtoo ah only haddaad directionkaas siisid, I don't think inaad kasoo laabanaysa waddadaas. Laakiin haddaad qalloocisid oo aad tirahdid skillska aan haysto, let me use it, aan qoro, wax aqriyo. Sababtoo ah qofka ibni aadanka waxyaalaha kaloo looga baxo, because shakiga is the cudur waay, waa disease. Shakiga wuxuu xataa shaki kaa gelinayaa nafsiyan ahaan, maskaxdaada kalsoonidaada kaa dhumayso. In aad tiraahdid anigaaba xataa, maaragtay, u baahan qof ibni aadan inuu, maaragtay, ila taliyo, waxaan u baahanahay qofkaas inuu sameeyo. An ogow, the end of the day, qof kaloo ibni aadana kuma fahmi kara saa adiga wax u rabtid inaa u fahantid, ama sida adiga rabtid wax inaa u qabsatid, ama adiga maskaxdaada say ay tahay. Sababtoo ah all of us hadda ku jirno, qof walba fikrad gaaruu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay aragti gaara, because maskaxdeena map ayay leedahay ee wax ku sawirato, ee wax kusoo jiidato, ee wax rabto inay ku aragto. Ishii rabto inay ku aragto wanaag, ishaas way aadaysaa. Haddii isha ay rabto inay dhanka kale aado, way aadaysaa. Again, anoo kusoo gabagabeynayo, shakiga leexi. Qoraalkaas inta ay dhibaato kuu geyso dhanka kale u leexi. Waxaa ku leexisaa waxa aad samayn kartid, waxa aad qaban kartid. Insha Allah, I hope in ay, ma aragtay, messagekaygu idin soo gaaray oo aad, ma aragtay, naftiina compliment ku samaysiin, sababtoo ah otherwise kuma jiri kartid. Educatena sameey. Haddii aad isku aragto shakigaaga inuu badan yahay, maxaan ka bedeli karaa nafteyda? Waxaa laga yaabaa xitaa sometimes waxaa dhaco emotionka Ilaahay subxaana watacaala nagu abuuray. Waxay noo tahay signal, waxay noo tahay waxa la yiraahdo fariin. Hadday fariintaas kaa danto, dadnimadaada banaanka ma taalo. Fariintaas marka waa inaa appreciation xataa ku samaysid oo thank you Allah subxaana watacaala aad tiraahdid, i dareensiiyey in aan, ma aragtay, wax iga qaldan yihiin, aan i dareensiiyey in aan dareemi karo inuu qalad jiro. Then qaladkaas waxaa ku sixi kartaa because already recognition ayaa leedahay. Jazakum Allah khayran, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah, if you need help oo private ahaana, you can contact me, messagena waa iisoo qori kartaa. Haddii London aa ku nooshahayna, 2 weekska oo Easterka ah, haddii ilmahaaga owlaado kale, haddii, maaragta, waxyaalaha aan khibradda u leeyahay ciyaalka oo self esteemkooda low noqdo ama confidencekooda low noqdo, saa ogtihiin soo jiidashadooda ee dadka, maaragtay, banaanka ay kusoo jiitaan waa easily. As a waalid ahaana xaq ayaa naga saaran ilmaheena inaan caawino the era aan ku jirno iyo dhibaatooyinka iyo dadka, especially wadamadan joogo, si aan ilmahaas u caawino. So if you need, maaragtay, caawinteeda u baahan tahay oo aad London joogtid ama aad joogtidba meel kaleba oo laakiin aa isleedahay ilmahayga inta iskuullada ay ku maqnayn waxaan u baahanahay qof self esteemka ka dhiso ama confident ka dhiso, I'm here for you. Mastering Power Within waa idin hayaan, maaragtay, faa'iidooyin badan. Waa iga soo wici kartaan. Labadaas weekna insha Allah officeka ayaan tegi doonaa, maadaama once a week hadda tegaya Axadda ah. Axaddana I'm fully booked from 11 ilaa 5, laakiin haddaa u baahan tahay from home, anigoo guriga jooga, in aan kaa caawin karo oo Zoomka aan kuusoo geli karo, ilmahaaga assessment aan ka qaadi karo. Assessmentigaasna wuxuu soconaya one hour. One hourkaasna cunugaas questiono badan ayaa weydiinaa oo ku saabsan, yacni, waxaa u kala dhignaa cunuga caqligiisa ayaan soo celinaa. So ilmaha markuu low self esteem uu noqdo ama, maaragtay, confidencekiisa uu hoos noqdo, ma ku fakeraan in ay wax sameyn karaan. Maskaxdana markay cabsato, cabsi wax kale sii sameysaa.
Wax oo adiga waalidka kasii nixina. Waalidkana wuxuu isleeyahay, "Cunugan waay u qalday, cunugan waay ilmaha kale u raacay." It's not. Cunugan already self esteemkiisa low ah already. Waxaa laga yaabaa iskuulka in lagu dhibaateeyey. Waxaa dhici karta in isaga nafsiyan ahaan wixii labada waalid ee isku dhaheen ama guriga dadka la joogo inuu wixii uu maqlay uu gudaha cunuga ku haysto, hadhowdin ee banaanka ka affect garayso. So assessmentigaas is in terms of educationkiisa, in terms of cunugaas behaviorkiisa. Waxaan kaloo su-aalo ka weydiinaa oo assessment ah meesha cunugaas uu rabo inuu gaaro, because every child intaysan age of 10 aysan gaarin, inay ilmihii og yihiin waaye where they gonna go, wadaday mari lahaayeen, destinationka ay lahaayeen, in ay caqligooda ogyihiin. Sababtoo ah ilmaha ma ahan yani sida adult oo kale. Annaga waxaan ku xisaabtana adult ahaan. Waxaa laga yaaba aaba iyo hooye haddaad tahay aad ku fikiraysid opportunity inay kuu timaado, in maaragta nasiib. Noloshana nasiib maahan, wish ma ahan, nolosha waa ficil. Waxay u baahan tahay wix inaad ficil qaadid, waxaa u baahan tahay inaad wixii ku dhaqaaqdid. Laakiin haddii aad aragtid, insha Allah you can contact me. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aragti wacan iyo mar kale assalaamu calaykum.